Arsenal ayaa soo yaraysay farqiga dhibco ee u dhexeeya iyaga iyo Liverpool. Arsenal ayaa 3-1 ku garaacday dhulkana ku jiida dhigooda Liverpool garoonka Emirates Stadium, ciyaar ka tirsanayd horyaalka Premier League. Bukayo Saka ayaa daah furay goolkii ugu horreeyey ka hor inta uusan Gabriel shabaqiisa soo taaban, ciyaartana barbara ka dhigin waxyar ka hor intaan la aadin qaybta nasashada si uu ciyaarta u barbareeyo. Laakiin Gunners ayaa halkeedii ka sii waday qaybtii labaad ee ciyaarta, iyadoo Gabriel Martinelli iyo Leandro Trossard ay dhaliyeen labadii gool ee guusha keenay. Saka waxa uu ahaa cajiib daqiiqadii 15aad ee ciyaarta. Saka waxa uu ahaa mid cajiib ah, garoonkana ka dhex muuqday qaybtii hore. Waxa uuna xidiga reer England uusan ka labalabayn inuu ka faa'iidaysto oo booskii uu baneeyey daafaca reer England Joe Gomez. Tababare Jurgen Klopp oo ku adkaystay in Gomez uu u adeegsado dhanka bidix ayaa la micno ahayd in gooldhaliyaha kooxda martida loo ahaa uu si joogta u ahaa mid dhanka Gomez ka soo xiroonayay. Weerarka Arsenal ayaa cadaadis joogto ah ku hayay daafacyada hogaamiyaasha horyaalka, iyaga oo markii dambe sabab u noqday goolashii laga dhaliyey. Masiibo daafac. Dhammaan awooddii ay Arsenal ku lahayd ciyaarta waxaa su'aal gelisay hanaankii ay ku guulaysteen, iyadoo masiibo ahayd in daafacoodu khaladaad badan sameeyey. Xidhiidh la'aan cad oo dhex martay Gabriel iyo William Saliba iyo David Raya ayaa Reds u gacangelisay inay barbaro helaan. Goolkii hore ee ay iska dhaliyeen wuxuu ahaa qalad aan loo baahnayn iyo mid ka yaabiyey Emirates oo ay ku aamuseen kadib guul raaxa leh oo ay gaadheen. Waxay ahayd galab la ilaaway daafacyada labada kooxood kadib markii Virgil van Dijk uu soo qaatay daqiiqado riyo ah qaybtii dambe ee ciyaarta si uu mar kale ugu gacangeliyo Arsenal guusha. Iyada oo la tixgelinayo inay yihiin labada kooxood ee ugu dhow inay kula loolamaan Manchester City horyaalka, ayaa haddana waxaa laga yaabaa arrimaha daafaca liita ee Arsenal iyo Liverpool inay yihiin tilmaanta caddaynaysa kooxda Pep Guardiola ay tahay kooxda ugu cadcad tartanka. Dhammaystirka taabashada. Waxaa jirtay tayola'aan cad oo saddexaad, taasoo ah dhammaystir xumo, iyada oo ay labada kooxood ay la dhibtoonayeen. Laakiin la yaab ma leh marka loo eego Gabriel Jesus iyo Mohamed Salah oo labadaba ahaa kuwa kooxahoodu tabeen. Natiijadu waxay caddaynaysaa in tartamayaashu u baahan doonaan xidigahooda inay dib ugu soo laabtaan haddii ay doonayaan in ay la tartamaan soo laabashada Erling Haaland ee City. Ka hor kulankaas ay City la ciyaari doonto Brentford habeenka Isniinta, keliya shan dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Guusha ay gaaraan waxay ka dhignaan doontaa in laba dhibcood oo qura ay u jiri doonaan hogaamiyaasha horyaalka. Guusha ay gaartay Arsenal ayaa la micno ah in ay ku sii jiraan dagaalka hanashada horyaalka, soo laabashadooduna ay ku soo beegantay wakhtigii ugu wacnaa ee ay u baahnaayeen. 3 sano oo maamulka Manchester City horyaalka qaadayeen, hadda waxaa wax cajiiba in la arko dagaal sida adag loogu loolamayo hanashada horyaalka England. Saaxiibayaal, si aanu ceesh wadaag u noqonno, mar walbana wada joogno, waa inaad channelkeena subscribe dhahdaa, like-na aad saartaa, gambaleelkana aad furataa si aan mar kasta u wada socno. Mahadsanin, saaxiibaya.